Bismi illaahi araxmaani araxiim. Salaamullaahi calaykum meel kastoo joogtaan iyo xilli kasta inoo tahayba. Waa mar kale iyo cashir ka mid ah cashiradii Safiinatu Najaa oo aad kala socoteen Guuleed Academy Channel. Cashirka oo ku saabsan takbiirat lixraam oo si kooban uu sheekhu inoogu soo sheegi doono insha Allahu tacaala. Waxaa inoo soo jeedinaya fadiilatu asheekh Maxamed Iimaan Aadan, asheekh Ibnu Labuun. Ka faa'iidaysi wanaagsan. Salaada doogtan ahmiyadda ay leedahay waxaa fiican inaa ahmiyad gaara siisid si aad u ogaatid wax badan uga ogaatid maanta salaada. Kusoo dhawaada iyo ka faa'iidaysi wanaagsan. Falyatafadal.
Takbiiratulixraam 16 shardi bay leedahay. Kow waa inay taagnida ku dhacdo ruuxu kolkuu salaad farada tukanayo. Luqaduna waa inay carabi tahay Allaahu akbarta lagu odhanayo. Lafdigan lafduljalaalaha iyo lafdiga akbar ah, Allaahu iyo akbar waa inay tahay. Labada lafdi waa in la tartiibiyo oo Allaahuduna ay horeyso, akbartuna ay dambayso. Hamsada Allaahuda waa inaan la medin, ba'dana waa inaan la medin, akbarta ba'deeda waa inaan la tashdiidinin ba'da. Wow reeban waa inaan lagu soo darin iyo mid xarakaysan midna labada kelmadood dhexdooda. Allaahu akbar iyo Allaahu wa akbar oo kale waa inaadan odhanin. Wow lagu soo daro lafduljalaalaha horti wallaahu akbar la yidhaahdo, yayna dhaarkaa noqonina, taana waa laga ilaalinayaa. Labada kelmadood waa inuuna kala joojinin joogsi dheer ama gaaban. Taasina haddii uu kala joojiyo, Allahu intuu yidhaahdo iska aamuso oo in badan aamusnaado, deedna akbar uu mar dambe yidhaahdo, iskuma xidhno oo salaadi ma asaxayso. Waa inuu ruuxu naftiisa maqashiiyo xuruufta oo dhan, oo wax kasta oo la aqriye ruuxu inuu naftiisa maqashiiya lagama maarmaana. Dadka kale maqashiin maaye, waase inuu isagu ismaqashiiyo haddii uu dee dhagaqabo weeye. Kolkaa wax dhawaaqahoo kale oo ku furan iyo guux kalena uuna meesha ka jirin waa inuu maqlayo. Wakhtigu waa inuu galo kolkay salaad wakhtila la xidhanayo, iyadoo ruuxu qiblada u jeedo waa inuu Allaahu akbarta yidhaahdo. Waa inuuna ruuxu xuruuftii Allaahu akbarta xaraf ka mida ka dhimin. Allaahu akbarta ma'muumku ta imaamka ha ka dambayso. 16-kaa shardi mid haddii la waayo, salaadi ma xidhmaysa buy.